Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa janalkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dagaalka ay wadaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, tirada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee gacantooda isku dilayo oo si aada markaasi usii badatay, iyo muuqaal ay soo bandhigeen geesiyaasha Falastiiniyiinta oo laga arki karayo saraakiil ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo si xun loo qarxinayo islamarkaana loo baabi'inayo. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirtay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Channel 12 ee gumaystaha Israa'il ayaa goor sii horreysay si rasmi ah looga tabiyey in askari Israa'iili ah oo kasoo jeedo aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Netanya loo yaqaano, waa bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana kasoo qayb qaatay xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, in maanta uu markaasi isku toogtay islamarkaana uu isku dilay gurigiisa oo ku yaala aaggan uu kasoo jeeda ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Sarkaalkan ayaa ka mid noqday ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee dagaalka Gaza uu saameynta markaasi ku yeeshay, islamarkaana uu xaleelay habaarka walaalahan muslimiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo iyo guud ahaan habaarka muslimiinta caalamka. Waxaana ugu dambeyn ninkan oo xasuuq badan kasoo geystay marinka Gaza ee Falastiin uu isku toogtay gurigiisa oo ku yaala bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ururka ay ku midaysan yihiin ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee ku dhaawacmay xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ay maanta sheegeen in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in haatan ay isdilayaan, kuwaasi oo badankooda kasoo laabtay xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay kasoo geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah askartan ayay markaasi sheegeen in ay la daaladhacayaan xanuuno dhanka dhimirka ah iyo in aysan haysan adeegyadii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen, iyo in ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay in saraakiishan ay siiyaan adeegyada caafimaad oo ay u baahan yihiin si xanuunada dhanka dhimirka ee markaasi haleelay ay uga soo kabsadaan. Waxaa haatan walaac xoog leh markaasi gudaha Israa'il laga muujinaya tirada Israa'iiliinta isdilayo, kuwaasi oo badankooda markaasi kasoo laabtay dagaalka marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli shalayto sarkaal Yahuudi ah oo 300 oo maalmood oo keliya markaasi ka tirsanaa ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda uu markaasi isku dilay marinka Gaza, uu markaasi gacantiisa isku dilay kadib markii uu kasoo laabtay xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee uu kasoo geystay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda haatan ay bilaabeen in ay kasoo baxaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Guutada 98aad ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay kasoo baxeen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin kadib xasuuqii iyo burburkii ay halkaasi ka geysteen maalmihii aynu soo dhaafnay. Ciidamada commandoska iyo kuwa paratrooperska ayaa iyagana la tilmaamaya in isbuucyadii aynu soo dhaafnay iyagana laga soo saaray qeybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana haatan laga howlgeliyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wararka aynu ku helayno. Guutada toddobaad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ee gawaarida gaashaaman iyo taangiyada u qaabilsan ayaa iyagana si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay kasoo baxeen marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood, waa sida raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda laga tabiyey, waxa ay tilmaamayaan in loo diyaar garoobayay heshiis rasmi ah oo lala gaaro Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, waxaa jira warar hadda soo baxaya oo markaasi tilmaamayo in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda goor sii horeysay lagu xasuuqay bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaasha Falastiiniyiinta oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan ayaa la tilmaamayaa in waxyaabaha qarxa, gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105 iyo sidoo kale rasaas.
In ay ku weerareen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee duulaankii weerarka ku qaaday magaalada Khan Yunis, waxaana halkaasi bakhtigooda looga tallaabsaday tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, halka qaar kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. Ilaa ay xilligan warbaahinta Yuhuudda waxay qaranayaan khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray weerarkan, inkastoo jaanalada Telegramka ee gumaystaha Yuhuudda lagu baahinayo weeraro ceenkan oo Yuhuudda lagula eegtay bariga magaalada Khan Yunis, haddana ilaa ay xilligan lama shaacin tirada rasmiga ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee halkaasi lagu baabi'iyey. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sidoo kale in diyaarado helikobtara ah oo ka yimid koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in ay ku degeen ilaa afar isbitaal oo Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ilaa ay xilligan kama aysan hadlin weerarkan isaga ah, waxaana haatan si aada loo sugi doonaa sawirada, waxaana haatan si aada loo sugi doonaa warbixinta ay soo dhigi doonaan bartooda Telegramka. Dhanka kale, waxaa warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ay maanta soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo walxaha qarxa oo tunnel ama hog ay leeyihiin Alqasaam loogu aasay ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda, hal marna markaasi lagu qarxinayo. Muuqaalkan ayaa laga arki karayaa tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo isku dayayo in ay gudaha u galaan tunnelkan ama hoggan, balse waxaa hal mar halkaasi qarax ku haleelayaa qaar badan oo ka mid ah oo hoggaasi agagaarkiisa ku sugnaa. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ayaa si rasmiya markaasi u xaqiijisay in taliyo sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo askari kale oo ka mid ah saraakiishii ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee uu hogaaminayay in halkaasi ay ku baktiyeen, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawacmeen. Waa muuqaal run ahaantii aad loo hadalhaya haatan, waxaana muuqaalkan si wacan looga arki karayaa walxaha qarxa oo Alqasaam ay markaasi u adeegsadeen weerarkan iyo sida hal mar hilbahooda ay markaasi u kala faniineen tiradan ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee isku dayeysay inay gudaha u galaan tunnelkaasi. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goorsii horeysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in maanta uu markaasi isdilay nin lagu magacaabo Roy Weinstein, kaasi oo ka tirsanaa ciidamada kaydka ee gumaystaha Israel, gaar ahaan guutada 401aad. Waxaana ninkan la tilmaamaya in uu wajahayay xanuuno daran oo dhanka dhimirka ah. Ugu dambeynna waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in gacantiisa uu markaasi isku dilay. Ninkan ayaa wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in uu u qaabilsanaa soo saarista meydadka iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda, waxaana la sheegay in taasi saameyn xoog leh ay ku yeelatay, maadaama uu indhihiisa ku arkay qaabka loo xasuuqay loona baabi'iyey ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markii labaad waxa ay ku guuldaraysteen in ay dilaan hogaamiyaha dagaalamayaasha Alqasaam ee laantooda magaalada Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, ninka lagu magacaabo Xuseen Fayad Abu Xamza, kadib markii weri suxufiyiinta Israa'iiliyiinta ah ay markaasi si rasmi ah u shaaciyeen in goob uu ku sugnaa duqaymo xoog leh markaasi lala eegtay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor ciidamada gumaystaha Yuhuudda qoyskiisa oo dhan ay markaasi duqayn diyaaradeed ay la eegteen gurigii ay ku sugnaayeen ee caasimadda Gaza, halkaasi oo dhammaantoodba ay markaasi ku shahiideen. Kanaalka 12 ee gumaystaha Yuhuudda ayaa ha yeeshee maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in weerarkaasi uu ahaa mid uu ka badbaaday taliyahan guud ee ciidamada Alqasaam laantooda magaalada Beytuxanuun, Xuseen Fayad, iyo weliba in shalayto ciidamada gumaystaha Yuhuudda mar labaad haddana ay isku dayeen in duqeyn diyaaradeed ay markaasi kula eegtaan tanalkii iyo hoggii uu ku sugnaa oo ciidankiisa uu ku hogaaminayay, balse weerarkaasi haddana in uu ka badbaaday. Abu Xamza ayaa haatan hoggaanka u hayaa weeraro barakeysan oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ka wadaan Beytuxanuun iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weeraradan ay noqdeen kuwo markaasi lagu xanuujinayo, lagu baabi'inayo, laguna halaagayo tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, dacwad soogaha guud ee dalkaasi Belgiumka ayaa maanta galdacwadeedka Laba askari oo Israa'iiliin ah oo maalmo ka hor markaasi lagu xiray dalkan waxa uu u gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalkaasi Holland. Dacwo soogahan ayaa markaasi sheegay in dembiyada dagaal ee lagu soo ogay askartan inay yihiin kuwo markaasi xoogan, loona baahan yahay in maxkamadda caalamiga ah ee ICC da ay markaasi saraakiishan soo qabato oo kiiskooda ay dhegaysato. Hay-adda Hind Rajab loo yaqaano oo ay fadhigeedu yahay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka ayaa dacwado waxa ay ka gudbisay saraakiil Israa'iiliin ah oo gaaray caasimadda Boom ee dalkaasi Belgiumka, kuwaasi oo kasoo qayb qaatay xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiishan ayaa waxa ay doonayeen in ay ka qayb galaan munaasabad 18-kii Julaay iyo 19-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirna la doonayay in lagu qabto magaaladaasi. Dhanka kale, in ka badan 10 askari oo Israa'iiliin ah ayaa goor sii horeysay markaasi la sheegay in si xun ay markaasi ugu xanuunsadeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Bi'ru Sabca ama Beersheba ay Yuhuudda u bixiyeen, kadib markii ay cuneen cunno sumaysan. Israa'iiliintan ku sugan xuduudda marinka Gaza ee Falastiin ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, waxaana haleelay bakteriya xun oo markaasi ka dhashay cunnadii sumaysneyd oo ay markaasi cuneen, waxaana haatan aynu ku ducaysanaynaa in xanuunkaasi aysan ka soo kabsan oo sidaasi ay naarta ugu sii hoydaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Jerusalem Post ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah markaasi ay u xaqiijisay in Israel iyo Iiraan haatan ay u diyaar garoobayaan dagaal kale oo adag oo dhinacyadan ay markaasi galaan. Wargeeskan ayaa ha yeeshee sheegay in Iiraan ay qorsheynayso in markan ay weerar markaasi ku horumarto iyo weliba in si lama filaan ah ay Iiraan u doonayso in Israel ay weeraro culus oo ay u adeegsan doonto gantaalada kuwooda ugu xooggan ay ku qaaday Israel. Iiraan waxay doonaysaa in tani ay jawaab uga dhigto weeraradii lama filaanka ahaa oo Israel ay ku qaaday waddankaasi Iiraan Juun 13-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno.